Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay, kusoo dhowaada Somalia American TV oo idinkaga imanaya dalkaasi North America, gaar ahaana dalka Maraykanka. Barnaamijka waxaa maanta halkan inoogu diyaara Cali Cabdixirsi oo aad uga barateen in idiin soo gudbiyo barnaamijkeennii kaftanka siyaasadda. Maanta bisha March waa 12 sanadka 2023-ka. Cali.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku bilaabi doonaa qadar xaysiisa Badrow.
Sax.
Adigoo mahadsan.
Haye.
Marka ma doonaysaa in xajka ama cimrada baan idhahday in waalidka cimrada loo tago?
Loo tago, haa.
Ama ha dhimato ama ha dhinto waalidka Ama ha xanuunsanaado.
ama ha xanuunsanaado.
Marka shirkadan iyo dhallinyaradan firfircoon ayaa hawshaa kuu gudaya.
Sax.
Dabeetana aad la xidhiidhaysaa shaashadda telefoonada ku qoran.
Maasha Allah.
Ka ducayso waalidka.
Waalidka.
Bushaaro, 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 bulsha idinkuna bilkhayr dhaha. Shirkadda adeegyada xajka iyo cimrada ee Yusra waxay kuu diyaarisay in bulshadeeda u fududeyso in loo soo cimreeyo waalidkaagii geeriyooday ama cid kastoo aad la jeclaatay in loo cimreeyo, iyadoo loo gudayo dhammaan acmaasha laga doonayo qofka, si buuxdana u damaanad qaadi doonta mas-uuliyaddaasi. Fursadda khayrka hana ka maqnaan. Yusra waa fudeedyaha arrimaha xajka. Kala xidhiidhi nambarada shaashada kaaga muuqda goor kasta iyo xilli kasta.
Waa dhag wey.
Taas waa taa. Qadarkaan ku xijinayaa oo ah raggii bidaarta ka cabanayay.
Dawadii baa loo helay.
Dawadii baa loo helay.
Waa saas.
Iyo gabdhihii iyaguna ka cabanayay timaha daata. Ilama odhan karin bidaare.
Hay hay.
Marka iyaguna waxaan leenahay halkaana kala xidhiidha. Bahashan aanu sheegaynaa dadku waa dabiici. Maaha chemical la isku daray maaha.
Waan gartay.
Marka iyana daawasho wanaagsan.
Wanaagsan.
Shirkadda Luxuriant waxay macaamiisheeda ku nool Maraykanka iyo Kanada ugu bushaareynaysaa inay u keentay saliidda iyo shaambada Luxuriant oo ay ka helayaan Agency Xasan. Saliidda iyo shaambada Luxuriant faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah: waxay soo saartaa timaha go'ay, korriinka iyo kobcinta timaha, dheeraynta tinta iyo joojinta daadashada, soo saarista timaha meelaha bannaan. Waxayna leedahay rag iyo dumar labadaba. Fiiro gaar ah, shirkaddu waxay macaamiisha u damaanad qaadaysaa qofkii isticmaala Fullset si xiriir ah in timuhu u soo baxayaan si dhaqso ah. Haddaba si aad u dalbato haddii aad joogtid dalalka Maraykanka iyo Kanada, ka dalba website-ka shirkadda qaybta USA oo boqol Luxuriant 168.us. Dooro shop oo kaaga muuqan doona qaybta sare ee website-ka, kadibna guji 2 month hair growth. Dib dooro inta kit aad u baahan tahay, guji add to cart, sii guji check out, kadibna buuxi foomkaas. Macmiil, waxaa kuu soo baxaya foomka dalbashada, kadibna buuxi foomkaas, dooro check process. Macmiil, waxaa ku guulaysatay inaad dalbato adeegaaga, si dhaqso ah ayaa ku heli doontaa. Mahadsanid. Shirkadda Luxuriant waxay ku wargelinaysaa dhammaan meheradaha ku yaala USA iyo Canada oo danaynaya inay iibiyaan saliidda iyo shaambada Luxuriant inay si jumlo ah uga soo dalban karaan Agency Xasan oo u qaabilsan shirkadda Luxuriant USA iyo Canada. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag. Waaya, intaan kaga gudubno qadarka xaysiiska.
Waa sax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaynu ka bilaabi doonaa dabcan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya meesha laisla marayo.
Waan gartay.
Colaadda Laascaanood ayaanu ka bilaabi doonaa meeshay marayso.
Waa laga maarmaan.
Haa, horta waxaa socda abaabul iyo buun ama siidhi qabyaaladeed Oo la afuufayo.
oo la afuufayo. Waan gartay.
Muuse Biixi ayaa siidhiga imika afuufaya keligii.
Oo tolaayay.
Oo tolaaya. Markii arrintu ay ku qallaacatay ee uu ku fashilmay inuu soo afjaro colaadda Somaliland iyo udhaxaysa reer Sool, ama wadahadal ku dhameeya ama si kale ha u dhameeye, ayuu markaa wuxuu isticmaalayaa taatika kale Oo qiiq laysku qarinayo.
oo qiiqa la isku qarinayo. Waa saas.
Marka waxa weeye, wuxuu isugu yeedhay dhalinyaro.
Waan gartay.
Dhalinyarada waxaa lagu soo guray basas.
Bas, haa.
Horta waxaa aad u qurux badan dadka Soomaalida markay sheekaysanayaan in ay run ku sheekaystaan.
Reality-ga laga hadlo.
Haddii been laga hadlo oo dhinac kale ka wareegtid, weligood xagaagi mayso.
Waa run.
Mudaharaad waxaa la yidhaahdaa mudaharaadka ay dadku kacaan ama wax diidaan ama wax ayidaan Oo iyaga ka yimaada.
oo iyaga ka yimaada. Waa saas.
Laakiin markaad tiraad basas dhaadheer igu soo gura, dadka oo sidaa dhaha, Waa dhibaato.
Haddii la amrayo iyagii oo leeyahay war saa dhaha, taasaa wareer ah. Dee waa wareer.
Dhalinyaro badan baa waxaa laga soo dhaadhiciyey Somaliland baa laydinku soo duulay. Sidaa daraaddeed Reeraa idinku soo duulay, ilaa haddaan qabyaaladda la isticmaalin dadku ma kacayaan.
Kaca. Waa run.
Dad baa idinku soo duulay reero kale ah. Sidaas daraaddeed adduunyada u muujiya in aad taageersan tihiin askartiina.
Waa saas.
Waxaa laga sameeyey meesha la yidhaahdo Hargeysa, Gabiley, Burco.
Waa saddexda magaalo.
Kulli waa dhalinyaro.
Waan gartay.
Dhalinyaradaasi qabyaaladda dhigta loo geliyey, Muuse Biixi u geliyey, waxa ay difaacayaan ama aan idhahdo waxay ku wiirsanayaan in magaalada Laascaanood la yidhahdo, iska baddaa agagaarkeeda, in la dumiyo oo dad lagu laayo, oo meydadka koox koox loo Loo aas ayaan ku faraxsannahay ama aan ku wiirsanay.
Dadka lagu laayo, Yani waa lagu faraxsan yahay. Faraxsannahay wey macnaheedu. Waa saa macnaheedu, ha.
Dhallinyaradana anuu lama yaabaniyo hal mid haddaad soo qaadatid ama dhallinyarada meesha joogtaa, wiil ama gabadh ku dooni ha noqdee, waa wiil xaafadii reerkooda ku dhashay, ku soo koray.
Ku soo koray.
Dabeetana malcaamadii uu tegey adeerkiisaa ka ah macallin.
Macallin.
Markuu ka tago iskuulka, maamulaha ayaa adeerkiisa.
Waa adeerkii, ha.
Markuu ka tago jaamacadda, wuxuu doonanayaa Hargeysa oo kale 100 jaamacadood baa ku yaalla, ta adeerkii ama reerkoodu ay leeyihiin.
Ayuu tegayaa.
Maaha wuxuu rabay inuu barto, laakiin adeerkii nooca ay u furantahay jaamacaddiisu ayuu ku khasbay inuu tago.
Waa saas. Taasuu ku khasban yahay. Waa saas.
Tii buu ka soo baxayaa. Shaqadii wuxuu odhanayaa wasiir ii abtay ama ii adeera, waasitadiisii aan raadiyo, kaasaa wakiilka oo shaqadii siinaya.
Ha. Isagaa wakiila. Waan gartay.
Ninkii wada reer buu ku soo koray, xaafaddii uu ku dhashay ayuu gabadh in adeertiisa guursanaya.
Hade waa shaqo kale ma
Ninkaas ma cid buu yaqaanaa markaa?
abadan, cid yaqaanaa iska yar.
Cid adduun iyo meel uu yaqaano ma jirto.
Ma jirto.
Waa wada adeerkii iyo abtigiisa maaha. Ninkaasaa la odhanaya markaa soo bax, hawshaa bilaabantee.
Ha, wareer wey.
Dhalinyarada horta waa sidaa.
Waan gartay.
Waxaa iyaguna mahad weyn halkan aan uga jeedinaynaa.
Ha.
Bedre, waxaa jiray dad kale ama dhalinyaro kale oo kala eriyey dibadbaxyada oo yidhi hana ceebinina, sharaftii reer Somaliland iyo beesha dhexe ayaad meel kaga dhacaysaan ood caalamka tusaysaan inaynu ku wiirsanayno dad walaalaheena.
Waan gartay. Oo diiday. Ha. Ha. Waa saade, ha, caqliga saliimka waa kaas.
Kuwaas markaa bur bay ku kala eriyeen.
Haye.
Labaduba way jiraan, Burco iyo Hargeysa, labaduba way jiraan dad ka soo horjeestay oo aaminsan oo leh in walaalnimo iyo wadahadal wax lagu dhameeyo ayaa ka fiican in lagu wiirsado dad dhintay.
Haye, Burco, Burco, ha. Ha. Dad ka soo jeestay. Ha. In lagu wiirsado dadka. Waa saas.
Kuwaasna mahad baynu u celinaynaa.
Waa saas.
Buunkaa madaxweynaha iyo inta la halmaasha ayaa siyaasadoodii dhinaca kale u bedelay.
Waa afuuftay. Waan gartay.
Waxaa socday waan waan nabadeed oo Itoobiya ay u kala dab qaadaysay labada dhinac, oo Garawana ay kula kulantay garaadadii, dhinacan kalena Muuse Biixi iyo ay la kulmeen.
Ay waday. Ha. Waan gartay.
Muuse Biixi hal dhibaato haysata,
Haye.
wafdi kasta oo loo diro nin Soomaaliya ku dhex jira.
Ha. Marka calo ninku ma turjubaan bu ahaan buu ula socdaa mise waa siyaasaddu ka mid yahay?
May kuwa u yimi ayuu le jago sare ka haya.
Ha. Ayuu la jaga ayuu ha.
Masalan safiirka Maraykanka ee joogay
Ha. Muqdisho.
Muqdisho, safiir ku-xigeenkii buu diray, laba nin buu diray, safiir ku-xigeenkii iyo nin kale oo isla safaaradda ka shaqeeya iyo nin Soomaaliya.
Haye. Haye. Ha. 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 Oo isla ka tirsan diblomaasiyadda.
Waa diblomaasi Maraykan wey.
Haye.
Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa beesha Xawaadle.
Waan gartay.
Markii meeshii la fadhiistay ayuunbuu isha ka eegay Muuse ninkan,
Ha. Haye. Mise waaba isku dhiig.
isna wuxuu islaa gaalo qurun baad la kulmaysaa, mise waa isku dhiig ninka unbuu, mise af Soomaali ku hadlayaaba ninku.
Mise waaba isku dhiig. Haye. Waan gartay.
Dabeetna ninkii kale ula hadla wuxuu yidhi qunsulka ahaa, war waxaad samaysaa dee ninkan Soomaaliga ah haddii aad doonaysaan wafdiga nala hadlaan, idinkoo Maraykan aan la hadlo.
Ha. Ha.
Wuxuu yidhi safiirkaasi, safiir ku-xigeenka weeye, intuu qoslay buu yidhi, war aniga ninkani State Departmentka Washington ayaana soo diray dee
Ha. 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 Hade. Ma aha ninaan suuq ka soo kaxaysan.
maaha nin Soomaali, haddaynu ninkan saarno anna wayna baxay noqonaysa, waxba kama jiraan.
Ha. Dee heshiiska waxba kama jiraanba. Ha.
Wax alle waxaad qabtid sheego, amaan isaga weydiiye Soomaaliga amaan cid kale weydiiye, laakiin waxa kuu furan ma cedeen.
Ha. Ha. Ha.
Taas ahayd wafdigii Ethiopia ee yimi ayuunba haddana waxaa la socda janan kale oo Soomaaliya wali booliska haysan jira.
Haye. Ti Ethiopia. Ha. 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 Waa ninkii Louis Bourse haysan jiray. Ha. Tuur baa la yidhaha.
Ninkana wuxuu bilaabay beel baa igu soo duushay la yidhaahdo masalan beesha, haddana magaceeda ku dhufto, beesha Daarood ayuu isticmaalaya oo uu ku jiro janankan socda.
Ha. Ha. Daarood, ha. Ha. Wafdi uu ka mid yahay.
Marka janankii iyo reerkiisina ma eedeyn kara, haddana waa dhuftaa dib ul haddana.
Ha. Waa balaya nin ku dhacday.
Ha, haddana janankii ayaa Garowe tegay iyo ninkii Amxaarka ahaayoo halkaana shaki kala imanayo oo ah nimankaa u tegay reer Macalin Quwaax bay isleeyihin.
Haye. Ha. Waa isleeyihin, ha.
Marka arrintii dhexdhexaad kama noqon karo.
Ha.
Marka buufs baa ku dhacay ninkii odayga.
Waan gartay.
Arrintaas waxay keentay in uu eed saaro toddobaadkan DDS oo uu yidhaahdo ciidamada Liyu Booliiska ayaa ka mida dadka nala dagaalamaya.
Haye, uu yidhaa ayaa ka midaba barnaamijka. Waan gartay. Mudduu waday hawshaa.
Muddo hawshaa waday. Arrintaas markaa carqalad kale ayay keentay.
Haye noqotay. Haye.
Muuse Biixi marka maxaa ka go'an?
Inuu ka hadli mayno shacabka reer Somaliland, reer Burco, reer Hargeysa.
Ha. Waa saas.
Wanagani waa dad wanaagsan oo laakiin hogaamiyaashiibaa ayaa khariban oo doonaya dadku inay isku dhacaan oo qabaayil isku dilaan.
Aad iyo aad shacab wanaagsan wey. Waa saas. Sax.
Marka hore waxay ku bilaabantay ciidamada Somaliland dagaalku iyo reer Sool. Markay sidaa ku bilaabantay, qabyaalad baa loo bedelay.
Ha. Ayaa loo bedelay.
Ha.
Waa saas.
Dabeetana iminka wejiga ay leedahay waa qabyaalad sideedii labada dhinacba.
Ha.
Ilaahay baa nale qabyaaladii oo toosa weeye.
Haadee. Ha. Dee kuwan waaba shacab bay ahaayeen oo iyagu qabiil bay ahaayeen.
Marka waxaa la isweydiinaya kuwa dowladda sheeganaya dadkan ay laynayaan waa kuwii ay ilaalin lahaayeen ee cashuurta ka qaadayeen.
Kuwan dowladda sheeganayay. Ha. Ee cashuurta ka qaadayeen shalay dee. Ha.
Soo qodob maaha.
Ha.
Iyaga markaad garaacaysaan, madaafiic dhacaysaan oo 200 dilaysaan, yaad isleedihin ha difaacaan?
Ha.
Ma dowladda Etoobiya, ma dowladda Jabuuti, ma idinka, ma dadkooda?
Ha. Ma dadkooda, qaraabadooda.
Marka dee in ay dad ehelkoodii ay difaacaan nimankan si aan loo dhammayn xaq bay u leeyihiin dee, wax lala yaabo maaha.
Ha. Ay difaacayaan dee. Ha dee. Waa saa dee. Ha. May la yaab ma leh.
Waa fahamsan soo maha?
Ha.
Waayahay, 100 askari oo yaacaya oo Somaliland ka socda, 100 haddii la qabto, boqolkiiba de waa beesha dhexe.
Ha. Ha. Dee waa saas.
Idinku miyadan reer ahayn? Markaa dowladnimadan aad ku doodaysaan weli ictiraaf dowladeed iyo mid Qaramada Midoobay oo idinku tiri dowlad baa tihiin ma jirto.
Ha. Ha. Waa saas.
Waxa imika loo wada dhaqmayaa hadda waa reality aan ka hadlay, wixii khiyaali waa qaabeeleed, tana waa beel, tana waa beel.
Waa qaabeeleed un dee. Waa saa dee. Ha. Waa 4.5.
Waayo waxaad ka garanaysaa marka baarlamaanka gudihiisa iyo aqalka sare ee laga hadlayo, bal sare baan dhegeyso, wari anaga aamus, shut up, bax wari adigu reerihiina aad buu leeyahay.
Ha. Ha. Reerkiini reerkiini.
Bal Faysal Cali Waraabe dhegeyso,
Ha. Waa xaafad.
bal Adna Aadan dhegeyso, xaafad bay ka wada hadleen. Bal Muuse dhegeyso, bal ina Kaahin dhegeyso.
Waa saas. Ha. Ha.
Soo adumaad garan.
Waa saas.
Marka wixii waxaa la doonayaa in qalin warqad lasoo qaato, laysu bareero oo point point loo calaamadsado, laakiin khiyaali kale
Ha. Ha. Ha.
in aan lagu dhaqmin.
Waa saas.
Waxa lagu dilayaa waa shaarkii dowladda, waa uniformkii dowladda, waa taa eedda iyo dembigu.
Dowladda wey. Ha.
Intaama ka soconnaa.
Sax.
Wuxuu doonayaa horta dhulkaa loo qoondeeyey ee wufuuddu ay dhexdhexaadinaysay Muuse Bixi inaanu ka bixin, ma baxayo. Iminkanu sheegayna
Yani xagga ciidankan inuu ka qaada ahayd.
inuu dib uga baxo ama ciidamada Somaliland ay Sool ka baxaan, wuxuu u arkaa fashil uu ku fashilmayo dibadda iyo gudahaba.
Ha. Ha, oo xuduudda tagaan. Shilmayo. Ha. Waan gartay.
Shacabkiisuna waxay odhanayaan mar haddii Sool la sii daayey oo ciidankeeni ay soo noqdeen, dee waxba Boorama gooni waa cararsa iyaduna, Sanaag iyana gooni, meesha waxba yaalaan, beesha Garjexis iyana meel kale samaysanaya dowlad kale.
Ha. Ha. Meesha waxma yaalaan inta lagu kala waa lagu kala tegey. Waa saas.
Marka wax meeshii la hayaa fashilkaasu si aan u dhicin waa in laisku baabaa buu leeyahay, xag iyo xaggaba madfuucuna socdo, iyana wuxuuda soo tuuraan, xagga reere ka soo dagaalama, xaggana reer yaana ka dambayn.
Waa lagu kala tegayaa. Waa saas. Ha. Ha, yaan waxba yaan laga dambeynba. Waan gartay.
Marka in hawsha la sii ballaadhiyo ayuu diyaar u yahay.
Ha. Waan gartay.
Labada dhinacba waa la diyaar garoobayaa xilligan, stanby baa lagu jiraa labada dhinacba.
Ha. Waa la isku urursanayaa.
Ha, intaas horta waa intaa.
Allah sahlo.
Ninka xaqiiqada doonaya inuu ogaado waxa ka socda Laascanood gudaheedu, waxba yuu dhegeysanin wiiluu adeeru yahay ama abtiyaho meel ka hadlaya oo sidii dhinac u hadlaya.
Ha.
Ha daawado documentary-ga uu soo duubay yarka wariyaha ee la yidhaha Terra, dhinaca bini'aadnimada ha ka eego, ha ka eegin Sool ma Sanaag bay ka tirsan tahay, ma waxay ka tirsan tahay Somaliland mise Jabuuti buu ka tirsan tahay.
Ha. Ahi. Somaliland. Waa saas.
Taas waa version kale.
Waa saas. Laakiin dhibka bini'aadnimada, haa.
Waxaad ka eegtaa dhinaca bini'aadnimada, dadkaagii oo sida documentary-ga ku cad dhimanaya oo hooyo iyo aabahooda ooyaya.
Haa. Qaxaya.
Ninkii xalay iyo daawaday documentary-gaas haddii uu damiir leeyahay, Badriw, wuu ooyayaa.
Haa. Haa.
Waxaa aada iyana u khariban dadka dadkaa la laynayo ee dulmigaa lagu hayo taageersan in sidaa loo galo oo la garaaco oo la Muuse Biixi waa geesi, wuu saxsan yahay.
Ku faraxsan.
Ninka ugu liita dadku isaguna waa kaa.
Haa. Waa kaas wey, haa.
Golaha isimada SSC ayaa maanta waxay la kulmeen wafdi Qaramada Midoobay ah.
Waan gartay.
Wafdigaasi waa xaqiiqi raadis. Waxay kala hadleen xaaladda bini'aadnimo ee Laascanood ka jirta kadib markii duqeynta dadka rayidka loo geystay.
Waan gartay.
Waa war cad oo rasmi ah.
Rasmi, haa.
Gaaladuna dhinacooda ayay iyana u qaadanayaan documentary oo la tusaya.
Haa, dee waa la tusayaa wixii meesha ka dhacay. Haa.
Berita waxaa soo baxaya eedeysanayaal fara badan oo dembi gacanta kula jira oo qabiil difaaci kara iyo cid difaaci karta aan jirin.
Waa saas. Waa saas. Aanay jirin, haa.
Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland wuxuu Cabdirasaaq Khaliif wuxuu joogaa Ethiopia, Addis Ababa.
Ethiopia tegey. Waan gartay.
Wuxuu la balansan yahay inta badan laba dhinac, madaxda xisbiyada Wadani oo ay ilaan Wadani ka tirsanaa oo wixii la gudboonaa xisbigooda say ka yeeli lahaayeen oo halkaa Ay ku sheekaystaan.
Waddani ka tirsanaa. Waan gartay.
Waxa kale oo warbixin ama report siin doonaa beesha caalamka oo iyaduna kula kulmi doonta
Addis Ababa. Waan gartay.
Isagoo oo weli matalaya oo shaarkii gashan oo Somaliland ka tirsan ayuu bixinayaa warbixintii U xaqiiqada dhabtaa ee ay Ha.
Baarlamankii dee, Warbixintii. Ila isagu isma casilin weli. Waa saas.
Taasna waa taa.
Waan gartay.
Maadaama baarlamaankan ku jirno, shalay qiso cajiib ayaa ka dhacday baarlamaanka Somaliland.
Waan gartay.
Waad daawanaysay feer iyo laad iyo askar ka socday oo baarlamaankii dhammaan markaad qiyaastay aad arkaysid Inuu fowdo yahay.
fawdo.
Iskuulka hoose, dugsiyada hoose xitaa kama dhacdo arrintaas.
Waa saas.
Arrinkaa ayaa halkaa ka socda.
Waan gartay.
Baarlamaanku marka maxay samaynayaan? Nin la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa horta laf dhuun gashay ku noqday.
Abiib, ha. Waan gartay.
Maxaa ninkaa loo eryanaya? Maxaa ninkaa loo hadlayaa? Xaqiiqda dhabta ku hadlaya.
Runtuu sheegay.
Oo qodoba iyo qodobka labaad oo muhiim u ah qabyaalad.
Qabyaalad, ha.
Ma aha beesha dhexeysa, waa reer Boorame ayuu ka tirsan yahay.
Waa run. Waayo rag kale oo sidiisa u hadlay baa jira, calow.
Rag kale oo sidiisa u hadlay ama dagaal ka dhex sameeyey meesha ama fowdo ka sameeyey oo aan dembi lagu qaadin.
Laakiin isaga la leeyahay waa oo lagu ciqaabay.
Waa lagu ciqaabaya.
Oo lagaa saaraya meesha.
Marka ninkan maalin runta sheegay ayaa la yidhi baarlamaanka hala ganaaxayuu soo gelin dhowr fadhi. Inanka uu garnaqsado wuxuu yidhi dembiga adii hayseen ee aad leediin waanu ku ciqaabnay oo meesha ma soo gelaysid ee aan galay ii sheegay.
Ii sheega.
Gudoomiye ku-xigeenka oo bilaabay ha ka bax meesha iyo askarta qabto ninka dibadda u tuura oo kamaradu intaa shidnay, isagu gudoomiyihii baarlamaanka oo fadhiya oo dhexdooda fadhiya ayuu kii kale candhuuf indhaha kaga tufay.
Kaas kan gudoomiye ku-xigeenka hadda.
Kan gudoomiye hadda hadlaya.
Gudoomiye baarlamaanka ayuu indhaha candhuuf ka tufay.
May, gudoomiye ku-xigeenka labaad.
Ka labaad ayuu indhaha candhuuf ka tufay.
Gudoomiyihii baarlamaankuna uu dhex fadhiya.
Uu dhex fadhiya.
Intuu xagga ka soo wareegay kan dhabarkiisa saas iga qabtay candhuuf indhaha kaga dhuftay.
Kiiba hadda Maxamed Abiib ku sheegay khalad baad samaysay.
Khalad baad samaysay. Akhlaaqda candhuuf hadda fiiri, dadka waxaa jira nin feer isticmaala.
Candhuuftu waa waxa weeye, waa disrespect.
Candhuufta ayaa ka edab daran In qof aad dhirbaaxdid.
Waa arrin adag. Maxaa isku keenay? Waa ciyaal suuqnimo.
Dumarkaa u badnaan jiray candhuufta.
Candhuufta ku tufi jiray, ha.
Ninka dembigaa gale oo kamardoona laga daawanay marka ninkii doonaya YouTube-ka ugu tagay ayaa ninka wuxuu ku eedeynayaa.
Candhuuf waxa weeye waxaad dembi baad gashay.
Maalin dhow baad dembi baad gasho, maalin dhow baad hadashay.
Oo runta sheegtay.
Ood runta sheegtay. Waayahay.
Waa cajaayib.
Ninkaa waxaa difaacay inan kale oo Khadar la yidhaahdo oo isaguna beri dhaweyto Xildhibaan kale ah oo laga soo doorto dhinacan Sanaa Gar Adag baan malaynaya.
Oo xildhibaankii. Waa very bright, Meelahaas ah.
Gar Adag.
Waa saas.
Ninka odagii waa nin isaguna isku kalsoon.
Nin aad isugu kalsoon wey oo isna runta sheegay sida Maxamed oo kale.
Maalin dhaweyd buu isaguna yidhi madaxweynuhu saas u sheegay, been buu sheegay, Laascaanood ma joogan argagixisna ka dagaalamaysa, dadka meesha lahaabaa dagaalamaya. Intaasaa isagana lagu sanifay. Dabeetna dowladda imika Kulmiye, xisbigan Kulmiye waxay isticmaalaan dumar inta badan marka qof la dagaalamaya iyo ciyaal.
Waa saase. Carruurta, ha.
Labadaas aad u isticmaalaan. Dumarkii baa markiiba soo fadhiisto. Waxaan aad ugu qosay islaam baa damcday yarkaa Khadar aad u cay.
Xildhibaanka u jawaabto.
Xildhibaanku jawaabto. Marka xildhibaanka waxay tidhi xildhibaan Khadar waxa weeye sidan iyo sidan, waxaan idiin sheegayaa gebigiisuba ma aha reer Somaliland ama beesha dhexe, asal ahaan waa Barwaan wey. Iyadu marka waxay tiri inka wada cayday.
Waad cayday.
Inka malaha wuu yara casiya baa laga yaabaa.
Wuu casiya,
Ma aragay. Kamaradu ma ka Wuu casi baa laga yaabaa.
Wuu casiya. Marka waxay tiri Barwaani bay ku caayaysaa marka.
Bay ku caaysaa Barwaaniguna de Soomaalida dadka Aad bay inagu qurux badan yihiin.
Dadka qurux badan. Aad iyo aad.
Marka halkaasaa la isla maraya. Xildhibaankii baa wax u jawaabaysa islaam meel yar tamaandho ku iibsa
Oo markaa qabiil ahaan ku difaacaysa
oo la oranaya annagu may dowladda baa noo xishoonahay.
Adigu
$5 qaado oo ku sii daa.
Adigu ku tuf.
Ku tuf. Waa nooc maaragtay iska liidnibaa.
Waa ciyaal suuqnimo.
Ninkaa odayga ah isagana gef baa laga galay. Waxaa lagu eriyanayaana waxa weeyaan Booramaad ka soo jeedaa.
Laakiin calow ma laga saaray markaa baarlamankii?
Maya. Ninkan la yidhaha Khadar ayaa ku Ayaa ku hagoogtay.
Baa ku hagoogtay. Maasha Allah, waa askartii difaacay.
Khadarna hadduu laftiisu reer Boorama ahaan lahaa labadooda la israacin.
Waa la israacay. Waa gartay.
Horta meeshii 30 sannadood qabyaalad ahayd in Somaliland ay ka maaranto oo sharci lagu dhaqmo oo aan la garanba ninkan hadlaya cidduu yahay ayaa fiicnaan lahayd.
Lagu dhaqmo. Cidduu yahay. Saasa fiicnaan lahayd, ha.
Way socon weyday.
Socon weyda, ha.
Waa sababaha Sool sii fogeynaya.
Waa saas.
Ila waa in xaqiiqda laga hadlaya.
Waa saade, ha.
Qabyaaladda tooska ah ee adigoo xildhibaan oo xasaanad leh reer ahaan lagula hadlayo ayaa keenaysa inaan lagu dhiiran in Somaliland aad ka sii mid noqotid.
Ceeb wey. Lagula hadlayo, ha. Waa run, waa run. Waa run.
Baarlamaankiina hawsha caynkaasa Ayaa ka dhacday.
ayaa ka dhacday.
Wasaaradda howlaha guud oo iyaduna Iyo guriyeynta ee Somaliland ayaa warqad soo saartay maanta.
Haye.
Waxay leeyihiin, eeg bal meesha daciifnimada ka jirta, guri weyn oo lacagtiisa ku dhistay uu leeyahay, Mulkiilaha uu leeyahay ninka la yidhaha ina Jabuutaawi.
Isagu iska leeyahay.
Waa taqaani Jabuutaawi? Waa nin reer Soola oo qaadkii waxbuu keeni jiray meesha oo gar naqsa hawsha baa ka bilaabtay.
Waa nin reer Soola. Waa ninkii ha, waa ninka hawsha ka bilaabatay. Ha.
Inay Jabuutaawi gurigiisa dowladdaa la wareegtay ay leeyihin.
Ha. Saasay leeyihin.
Waa nin hantidiisa.
Waan gartay, ha, waa cajaayib.
Marka gurigaagii marka lala wareegayo oo dowladdu ay leedahay waanu ka qaadnay oo dee meeshii malcaamadii leedahay waa xaafadaadii nin joogo.
Ha. Dee waa saade, ha. Waa wareer.
Waa fahamsan Waxaa soo soconaysa guddoomiyaha baarlamaanka isagana in gurigiisa laga qaado.
Saasay noqonaysaa.
Yaa kale hebel hebel in gurigiisa laga qaado.
Waa saas.
Hebel hebel in baabuurtiisa laga qaado.
Ha.
Marka waa nin gurigiisii kugu hanjabaya.
Waa lala wareegayaa.
Ma aha guriga uu ku leeyahay ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi Laascaanood uu ku leeyahay ayaanu la wareegnay.
Ha. Ha, maaha.
Maaha, dee uma suurtageli karto.
Dee uma suurayso.
Area kama wareegi karto.
Ha, tanay gacanta ku hayaan.
Kan xaafadooda ah ee uu sharciga ku iibsaday ee lacagtiisa ah ayaa Ha.
Ha. Ayaa laga qaadi. Waa saas.
Marka waxay noqonaysaa dadka metelaya Sool iyo Sanaagii Boorama iyo xitaa haddii wasiir ay noqdaan ama xildhibaan noqdaan inaana Hargeysa guriga ka dhisan.
Oo inay guryahooda inay ka dhistaan dee deegaankooda.
Waana guri ijaara galaan.
Ha, halkaana deegaankoodan ka dhistaan guri.
Deegaankooda ka Si aan hadhow looga Ha.
Si aan hadhow looga qaadan hadday gacan ka hor yimaadaan. Waa saas.
Waxaa arkay wasiirkii caafimaadka ee markii shaqada uu ka baxay dowladdii Siilaanyo, Salebaan Xagla Toosiye.
Xagla Toosiye, ha.
Salebaan Xagla Toosiye laba baabuur isagoo iska lahaa, isagaa lahaa, ayaa controolka lagu qabtay, istaagaa la yidhi.
Waan gartay. Haye.
Salebaan iyo reerkiisa iyo wixiisa oo dhan labada gaariba dowladdaa idinka dhigaysaa la yidhi.
Haye. Dowladdaa la wareegtay. Haya.
Waayahay.
Haye.
Nin kale oo isna Sanaa ka soo jeeday oo wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibay mar bilo, waxaa la yidhi lacag baa kugu maqan.
Ha. Ha. Waan gartay.
Hargeysana wasiiradu waxay dhisteen dabaqyo, kan guri kama dhisan xitaa.
Ha. Haye.
Inkastoo dee in la sameeyo fraud iyo in musuqmaasuq la sameeyo iyo corruption ay dembi tahay, haddana dadkii ayaan sinayn.
Ha. Ha. Waa loo kala badan yahay.
Ninka waxaa lagu eedeeyey waxaa kaa maqan $15,000 xisaabtaada.
Keliya. Xisaabtaada, ha. Rag baana milyana dhistay.
Rag baana gurigu 2 milyan yahay.
Waan gartay.
Marka horta meeshii
Looma sinna.
Looma sinna.
Wax la wada leeyahay maaha.
Wax la wada leeyahay iyo wax la doonayo yaan la wada yeelan, in la wada yeesho oo inta lasoo hor fadhiista la yidhaho bal aynu ni ummadii aan la sinaan oo ha la simo oo adduunyada aynu shaqo tagno oo ictiraaf raadsana maaha.
Ha. Ha, hey. Ha dee. Aan la sinaana dee dadka hala simo. Ha. Ha. Maaha.
Waa meel la doonayo uun inay ilaa qiyaamaha local ku jirto, reer macalin quwaaxun ku jirto.
Ha. Ha dee, waa wareer marka.
Okay.
Waa
Intaasna waa intaa. Qaxootigii ka qaxay Laascaanood ayaa waxay tageen deegaanada Etoobiya galeen.
Waan gartay.
Heegaale meel la yidhaahdo iyo Docmo iyo Goob.
Waan gartay.
Dadkii hay-adaha u yimi UNHCR ka mid tahay.
Ha, qaxootiyahaan baa loo qaabilay.
Kaadhad baa la siiyey. Waxaa la soo geliyey war sheeko ah, Ingiriiska laidin geenaya.
Waan gartay.
Gebigiina waa laidin qaadaya.
Haye.
Si dad loo kasbado oo hay-adahan samafalku ay u helaan number aad u badan Oo lagu soo cararo iyana mushahar iyo lacag ay ka helaan.
number badan dee lagu soo cararo. Ha. Ha. Waa wareere.
Halkaa 130,000 baa la sheegaya in ay tageen.
Wow.
Dadkii markaa kaadhar baa la siiyey.
Ha.
Kaadharkii markii la maqlay, Hargeysaa laga yimi, Burcaa laga yimi, Dhuusmareeb baa laga yimi, Muqdishaa laga yimi, Kililkaa laga yimi.
Ha. Ma ahaba dadkii loogu talagalay maaha.
Ilaan ummaddan waxay doonaysaaba inay Dadkaa waxaan u sheegaynaa markaa dhowr arrimood.
In la qaado dee, ha. Ha. Haye.
Waxba kama jiraan in qaxooti laga soo qaadayo reer Lascaanood halkaas.
Ha. Ha.
Qaxootigan waa temporary.
Waa temporary oo dadka waa halkan ba
Berrito marka ay meesha nabadii timaado Ayaa lasii kala deynaya.
waa la sii kala daynaya. Waa saas.
Kaadhkan macnihiisu waxa weeye un In la ogaado nambarkooda.
Waa raashinka u qaado. Ha, iyo raashinka kugu siiyaan.
Oo raashinka lagu siiyo.
Waa saas.
Oo aanu mar labaad raashinka qofkii soo doonan.
Waa saas.
Oo foodoon noqon. Ingiriiskaa soo hadhay.
Haye.
Ingiriiska iyo Somaliland, imika Somaliland baa lacag badan. Ingiriiskii dhamaa wuu kacay.
Haye.
Dadkii ma ogeyn Ingiriiska.
Daawuu ku wadaaba.
Daawuu ku wadaa.
Haye.
Islaantii say u dhimatayba.
Ha, waan gartay.
Nimanka odayaasha waxaa ka dhimatay, sorry, waxaa ka dhimatay islaantii.
Ha. Ha. Ha, say boqoradda u tagtay.
Say boqoradda u rawaxday.
Ha.
Shil mahayaan.
Waa johoradda waa ka tagtay.
Waa markii ugu horreysay aan aragno Ingiriiska oo gabadh 2 bilood ra'iisul wasaaraha ay iscasisho.
Ha. Ha, waa arrin adag.
Arrin aad u adag wey.
Ha.
Oo kii kale Hindigii loo dhibay uu la rafanayo dhaqaalihii.
Uu la rafanayo, ha.
Waxaan ognahay maanta in dollarkii Maraykanku Oo ka hooseyn jiray giniga sterling inuu ginigii dhaafay.
Ha. Ginigaa powerful aan jiray.
Waxaan ognahay in dadkii reer bariga ahaa, Yurubiyanka, inay iskaga carareen shaqo la'aan markay arkeen.
Ha.
Waxaan ognahay taraagyadii la wadi jiray ee Ingiriiska in la dhimay.
Ingiriiska. Ha. Ha.
Waxaan ognahay in shaqaalihii basaska iyadoo dhan baa kacday meesha.
Waan gartay.
Waxaan ognahay inuu Somaliland ka wada jaray lacagihii dhinaca booliska iyo amniga u geli jiray, in Afrikadii kale uu ka jaray. Waxaan ognahay Ingiriisku sharcigiisu inaanu weli dhicin inuu dad qaxootiya sida ku dhiiradu soo qaado sida Maraykanka.
Way adag tahay, ha.
Ninka laandheere wax soo qaadi karaa waa Maraykan.
Waa Maraykan. Waa saas.
Maraykanna waxay u dhooban yihiin ilaa iyo hadda Dhadhaab iyo isheeg meelihii qaxootiga ayay ka buuxaan.
Ha, ay ka buuxaan.
Dad baa ilaa 91-kii sugaya line.
Ayaa sugaya, waan ogahay.
Donald Trump baa imanaya, wuu xidhaya. Mid kalaa imanayo, Joe Biden, wuu furaya.
Ha, furaya.
Waxaasaa dad ku jira.
Ha.
Ma kuwii shalay soo baxay ayaa la soo qaadaya wiigan? Mish macquul?
Macquul ma.
Macquul maaha. Waxaan ognahay, waxaa kale oo aan ognahay, Badrio, in Ingiriisku heshiis uu la galay waddanka Rwanda oo uu yidhi qaxootiga iska dhiiba Ingiriiska ee magangelida weydiista, xaggaa deganaansho ka siiya, xaggaa ku nool, annaguna waan ku biirana.
Ha, dadkaa la waalaya, dadkaa la waalaya. Ha. Ha, idinku deganaansho siiya. Annagaan idinku biirayna. Ha.
Meeshiiba waxaa la geeyey xitaa dad Afrikaano qura maaha ee Afghanistan cascas oo weliba oon Afrikaba arag ayaa Rwanda la geeyey.
Ha. Fa Afrika la geeyey. Ha.
Dadki waxay taagan yihiin Afrikaanka weliba aha, kol haddaan Afrika ku noolaanayno dee marka hore Nigeria ka soo carar iyo Ivory Coast iyo Eritrea, Soomaaliya meesheedii lagu celiyay.
Ha. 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 Ha, dee what the different. Ha, ha. Dee waa saas.
Marka sheekooyinkani waa sheekooyin la maraxo dhinacna siyaasadaysanoo la doonayo dadkii difaacayay deegaankooda inay ay kaar doontaan.
La marhabaabinaya dadka. Dhinaca siyaasadsan oo wixii dadkii dagaalamayay difaacayay deegaankooda. Ha, inay ka soo yaacaan. Waa saas. Way siyaasadaysantahay.
Marka dadka waxaan leenahay arrinkaas waxba kama jiraan.
Ha. Waxba kama jiraan. Waa saas.
Intaasna waa intaa. Intayna Hargeysa ka bixinayo, arrin aad u naxdin badan oo iyo kheeqsi badan baa ayaa jirta oo ilaa shalay media ku jirta.
Ha. Haye. Waan gartay.
Waxa ay xukuumaddu sheegtay Somaliland in lasoo qoqobtay 40 qof oo qoomuluuda.
Fanacuudu billah. Haye.
Weli may dhicin.
Waa arrin adag cale.
40 baa lasoo qabtay marka lagu dhahdana wada Soomaaliya.
Oo Soomaali ah. Haye.
40-ka marka lasoo qabtana 100 kale oo aan lasoo qabano qarsoon aymaa jirin.
Dee inta badan ee qarsoon baa ka daran. Waa saas.
Sida lagu soo helay ciidanka amnigu rag bay u badan yihiin,
Marka ma rag baa mise dumar? Ha, waan gartay.
dumarna waa ku jiraan, ilaa waan isqabnaa, laakiin majoritygoodu waa rag.
Waan gartay. Ha.
12 maxkamad baa loo ballamiyey, 16 baaritaan baa ku socda, afarna waxaa lagu xukumay only 8 sannadood.
Waa mid subxaan Allah. Haye. Subxaan Allah, ya.
Laba qof oo isku jinsi oo isu tegay oo raga ayaa oo la caddeeyey maxkamaddii ayay ku xukuntay 8 sannadood.
Waan gartay. Ha, ha, waaba dembi. Ha, ha, ay 8 sano. Maxay tahay waxaasi? Ya.
Waa fahamtay soo maa?
Ha.
Arrinkaasna culimmada ayay u taallaa, laakiin waxaa halkaa ka cad in mujtamaca Soomaalida ay noocani ku soo badanayaan oo loo baahan yahay.
Ha, dee ha. Ha, wallahi waa arrin adag wey.
Eeg dagaalkan Sool, dagaalkan baa ka cawaansan
Kana ka cawadsan.
oo ka khatarsan.
Dee waa khatar. Hadduu ku faafo hadhow right-kooda hala raadiyo iyo balaaya imanaysa.
Ha, baarlamaankaa ka mid mid baa soo sharaxaya.
Baarlamankaan ka mid nahay iyo howlo badan baa soo socda. Waa saadii.
Waxaa ku jira dad magac leh, rag magac leh, ragga la xidhay oo qaarkood xisbiyada waaweyn ay ka mid yihiin.
Ha. Raggan la xidhay. Waan gartay. Way ka mid yihiin.
Waxaa kaloo ka mid a rag baxsaday oo waddanka Uganda iyo Ethiopia tegey.
Ha. Ha. Wow. Waan gartay.
Marka waa shabakad ballaadhan, weliba aan macluumaad kale ay hayaan iyo cidda gacan ka helayaan iyo cidda ayaa qolada dabada ka wada.
Wow, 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 wow. Ha, waa kolley qolaa dabada ka wada. Waa saas.
Arrimahaasi maaha arrimo ceeb loo soo jeediyo Somaliland maaha.
Ma.
Anu waxaan leeyahay waa ammaan in dadka noocaasa lasoo qabto oo la raadiyo oo la baaro.
Ha. Ha.
Waa arrin aan ku ammaanayno Somaliland oo lagu sifeynayo, laakiin waxay dhaliishu ka taagan tahay ma aha in sharcigii islaamka in lagu qaado weeye.
Ha. Waa saas. Waa saa dee 8 sano maxay tahay?
8 sano iyo xadhig waa fahamsan maaha.
Berri isagoo uu soo baxaya soo sidiisii.
Waana arrin Soomaalida ku cusub.
Ceeb wey. Absolutely.
Halkaa waxaa ka cad, Bedriow, inankii mar 2 sano lagu xukumay ee mar kale 2 sano lagu xukumay ee jeelun ku abaadayay marba, Cabdimaalik Coldoon, maanta ayuu gari leeyahay.
Ha, ha, ha. Arrintii uu ka hadlayay wey calo.
Arrintuu ka hadlayay
Ha. Wuxuu halkaasi ka soo abuuray maasir.
halkan ka soo abuurmay. Cabdimaalik wuu ka ildheeraa xukuumadda.
Waa saas.
Xukuumaddan iyada waxaa haysa had iyo jeer, waxaa haysa dhinac maaragtay qof macangaga oo aan waxba qaadan oo gari aanay gelin oo aanay ka bixin, nin caynkaasaa hogaaminaya.
Ha. Ha. Waa saas.
Marka wuxuu doonaya xukuumadda oo dhani inay noocaa noqoto.
Waa saa dee, waa calaamatu jaahil wey.
Marka ninka caynkaasa ayaa ninkan kala dulmiyaya oo leh ha dhegeysanina, 4 sano ku xukuma. Warkiisii maanta Cabdimaalik isagoon u baahnayn inuu tafaasiil ina siiyo, waa tan midhaheedii.
Ayaa cadday. Ahe.
Waana intii ugu yaray.
Waan joogi yareed, ha.
Waa intii ugu yaray.
Ha, may arrintani arrin waxay u baahan tahay ya.
Culimmada reer Somaliland iyo culimmada kale ee Soomaaliyeedba ayay waxay u baahan tahay in ay dhammaantoodba laga hortago oo ay ka hadlaan.
Ha ha ha. Waa khatar, khatar wey. In laga hortago wey. Waa saas.
Gabagabadii barnaamijkeena waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrin inta badan media Soomaalida ka dhacda.
Ha.
Inuu dadkii jug baa wada gaadhay.
Waan gartay. Ha, mentally ba u xanuunsanayaan.
Mentally baa xanuunsan.
Ha.
Dharkooduna wuu qurux badan yahay.
Haye.
Gabadha yar wareersan diraceedu waa $500.
Ha. Ha. Waalida inagu waxaan u naqaano dee tan dadku ay maryaha tuuraan waa noocyo badan tacalow.
Ka kale ninka kale suud $1000 sita.
Ha. Ha, waa noocyo bahasha noocyo badan.
Wuxuu doono ku hadlaya.
Ha.
Waayahay, waxaa badan beri baa gabadho waxay tiri aad loo yaqaano oo fanaanada, inankii baanu kala tagnaan isqabnay.
Haye.
Sabuhu igu furay garan maayo, dabad buu iga galay.
Haye.
Marka aad baa loo daawaday qaybtii koowaad, qaybtii labaad, bil bay soconaysa, isagana ma hadlayo,
Waan gartay. Haye. Waa aamusan yahay.
waa aamusan yahay. Waxaa walaalay waa kaaga tacsiyeynaynaa, Ilaahay faris ha kuu furo, si xun buu kuu galay, wuu ku dulmiyey, qaar baa ku dambaabo ninka aad u caayay, qaar baa magaranaysaa meelo dhaadheer galay.
Ha. Iyada dhinaceeduun bay eegeen.
Dhinaceed bay eegeen.
Ha. Ninkii.
Badriow, markay bili xoogaa dhammaatay oo milyan qof ay gabadha malaa daawatay, 1 million oo meel walba loo garaabayo, ayay marna ooyeysaa markaa.
Ha. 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 Haye.
Markaasaa kuwa life waxay walaale aamus, is adkee, dul qaado.
Haye, waa la aamusinaya. Ha.
Markay dhammaatay xilligaa ugu tala gashay dhowr iyo 40 cisho ayay soo fadhiisatay.
Ha. Haye.
Walaalayaal waa idinku ciyaarin bay tiri.
Wixii aad ii sheegay waxa kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Isagii baa fadhiya.
Ninka laftiisa.
Kii nasakha waa kan bay ku leedahay oo been bay ahayd.
Ha. Ha. War bal dadkaasay ummaddii maskaxdooda baa lagu ciyaaraya.
Ha.
Ya.
Berito gabadh caadi, gabadh caadi ma markay timaado tiraane.
Ha. Si aad u rumaysan oo dhab ka tahay bay arrintu.
Ha.
Ha.
Beri dhaweydna waxaa soo baxday qarax beri dhexdaasa dhacay.
Lama rumaysanayo.
Gabadh baa baroortay haweeney Soomaaliyeed Muqdisho, waxay tidhi ninkaygii baa ku jiray qaraxii, walaalayaal waa xalay taro, ilmihii oo agoona ayaan hayaa.
Qaraxii. Haye. Waan gartay. Ha. Haye.
Waa loo gurmaday, way silowday oo qarax labaad unba Xamar haddana ka dhacay, waaba tan iyada ooysa haddana ninkaygii baa ku dhintay bay leedahay mar labaad.
Haye. Haye. Mar labaad. Falaayadu nimo badan.
May dadku way is yaqaanaan.
Ha.
Gabadhii baa laga daba tegey, nin ka dhintay ba ma jiro, waxba kama jiraan.
Haye. Waxa kama jiraan.
Laba jeer bay lacag qaadatay, beenta dhacaysa.
Dadkii waa
Waxaa dhacday qaraxyadii Xamar ka dhacayay, laba dumara hal meyd bay la soo degeen oo yidhaa waa inankayagii.
Ha. Iyo kuwo carruur yaryar oo annagaa dhalay yidhaahdeen.
Meydkii ay la soo degeen maye ayay lacag ku yaboodsadeen.
Ha. Markaasaa lacag loogu shubay.
Waxay ku leeyihin aaskii ma hayno, lacagtii ay ku soo qaaday ambalaasku ma hayno, duugtii ma hayno, soomaad garan.
Haye. Ma hayno. Ha.
Ninka waa laga naxo intii xitaa dhakhaatiirtii ayaa contribution ho ho ho.
Dee waa laga naxiyo, waa la siin lahaa. Ha. Ha. Ha.
Markay lacagtii urursadeen, lacagtii imika dee waxaa lagu diraa telefoonka, ay intii loogu talagalay ay ku shubteen,
Telefonkaa loogu diraya. Ka dhaqaaji.
ayba waa la waayba meyd meel iska yaalan baa la arko maanta o dhan.
War dadkii halkan ku dul ooyayaa.
War dadkii lacagta loo guray aaskii ximaye, laba dumar ah meeday, xaggee martay, xaggee martay, niqaab iyo waxba gashan, xataa haddaana gashan dan kama leh, ilaa ciidana sawir iyo video kama qaadin, waa la bahloobay.
Ha. Maqaan bay gashanaayeen. Maqaan bay gashanaayeen. Ha, danka ma leh. Waa la bahaloobay calow. Ha.
Taasina taa ma tahay. Masaajid baa hadda ka hor Xamar waxaa la keenay meyd naxash, saddex nin iyo afar nin wax wateen.
Haye. Waan gartay. Haye.
Meydkii daaradday dhigeen, waxay yidhahdeen waa mid baa waa aabbahay ooya.
Ha. Ooya.
Waxay waa ku tukan doonaa.
Haye.
Shiikh baa kacay, wuxuu yidhi meyd baa inoo yaalla jinaasada aynu ku tukanno oo meydkan soo qaadno halkan aynu keeno.
Ha. Ha. Waan gartay.
Dabeeto nin baa kacay, farta taagay,
Haye.
sheekh, ninka dhintay meydka ah lagama aasi karo buuri, lagumana tukan karo,
War maxaa dhacay?
lacag baan ku lahaa
Wow.
$5,000.
Haye. Bismillah.
Dadka waa iska saamax, war saamax ma isaan u saamaxaniyo, lacag baan ku leeyahay, dad saa ku aasaan dee idinka dembigiisa qaadaysaan.
Ha, lacag baan ku leeyahay. Haye. Idinka Ha.
Shiikh wuxuu yidhi waxaad yeeshaan wixii aynu bixin karno aynu bixino.
Aan bixino. Haye.
Ninkii baa marka anigu $200, anna $100, dhac dhac dhac, telefoonka wada dhacayaan.
Ku soo riday baa dhacay. Ha. Ha.
Lacagtii intii loogu talagalay oo in yar ka dhiman tahay ayin baa la yidhi faatax, inta kalena waa ku faataxanaynaa, intaa qaado bes buu yidhi, waan saamax, ha lagu tukado.
Markay gurteen. Ha. Saamax ninka. Ha.
Meydkii oo daaradda yaala ha la soo qaado oo waa la kacayaa de meesha, maca isagii baa kacay, meydkii baa la soo qaaday, waa la soo dhigay, maradun baa laga qaaday, cidiba kuma jirto.
Ha. Ha ha. Ha. Waa la soo dhigay.
Afartii wadamo masaajidka laga eegay kuwii waday, kii hadda lacagta loo shubeyey safsaf baa la baadhay, ma joogo.
Ma joogaan. Ma jooga. Ha.
Maxay?
Waxay keenaysaa taasi meydka dhabtaa markaad keentid sidii checkpointkii ayaa shiikhu Waa noo furniyo wejigiisana
Waa in la eego. Dee waa saa.
Ya.
Saasay noqonaysaa.
Saasay noqonaysaa. In meel walba la eego.
Ha, waxaa la yidhi dee beentaada hore runtaa dambe u daranta.
Marka aniga beentii social media laga sameynayay lacagta ayaa dhibaato nagu haysa.
Waa cajaayib.
Ninkan aan soo wadno laba xaas buu qabay. Labadii xaas tii weyneed baa dhimatay. Allah yarxamu.
Allah yarxam.
Dabeetana miidiyuhu ka hadlo, wuxuu yidhi xaaskaygii ayaa dhimatay.
Waan gartay.
Nuurta.
Nuurta la yidhaha.
Nuurtana gabadhii dhimatay maahe, waa miyarada oo nool.
Marka tii buu ka dhigay inay dhimatay.
Nuurta ayaa miidiyaha aad looga yaqaanaa.
Haye, dhimatay buu yidhi Nuurta.
Dhimatay buu yidhi. Lacagtu maa xagga loo shubay. Ninkii gabadhii nuurtaa dhimatay ilaa
Markaa ma mid baa ka dhimatay isaga marka?
Tii weyneed baa dhimatay.
Magaceeduu marka siiyey tii kale.
Magaceedu Ilaan tanaa la garanaya.
Ilaan tanaa la garanaya. Waa saase.
Taa weynee dhimatay social media waxaa shaqo kuma Tii dhimatay markii la arkay ayin baa loo guray lacagtii.
Shaqo kumay lahayn.
Markii lacagtii wixii loo guray, dabcan dee isagay gabadhii maybe inay isku khilaafeen, Allahu aclam, ma garanaye. Nuurtu baa hadashay. War waa nool maysa.
War ma dhiman.
Ninkan oo iska hadlaya.
Cajaayib sheekh, waa arrin adage.
Ninkii baa imika dadkii raali gelinaya. Barkee waxa waaye nuurta ayada maarata magaceeda aada loo yaqaanaa. Aniga waxa waaye tii weyn marka dhimatay. Maanta waxa waaye meel ku
Waxa waaye waa adag tahay, waa adag tahay.
Lacagtana dadkii ka qaaday. Okay, nuurtada imika markay dhimato lafteedu
Hadduu yidhaa ay dhab noqoto.
Ma haddaba tii alla u timaado gabadha oo berita soo fadhiiso nuurta Si dhabay u dhimatay.
U timaado, Dhimatay. Ha, ma jirto.
Xitaa meydkeeda pictureka waa kaa.
Yaa dhegeysanaya?
Nin $2 siinaya ma jiro.
Ha, way u dhamaatay.
Marka dadka Cumar Beenaale ay wada noqdeen.
Ay sheekadu ha.
Wixii aad dhegeysato meel ka daawatid waan iska hubisid.
Waa saas.
Aniga hadda waxaa igu dhacday dadka Facebook qof xitaa dadaad garanaysa marka qof tacsideynaya suma tacsidaysid oo ma tiraahid ilaa naxariis.
Samir yimaan.
Anugu 3 maalmood ma idhaaho samir iimaan.
Ilaa aad sugto reality ilaa aad aragto.
Ilaa aan qaar ku aan garto oo dhaba.
Ilaa Dhul run inay tahay dawacii.
Oo run aan Sidoo kale labada isguursata xitaa sawirada lasoo qoro iyana sidoo kale ma idhaahdo ama
Dee waa saadi haddii kale. Congratulations. Ha, ilaa aad ogaato.
Ilaa nin uu ii warramo yidhaha gabadhii hebel ayaa guursatay.
Waa run, ha. Waayo dee beentii baa badan.
Beenta badan.
Waa saas.
Hadda kahor maxaa ku dhacday? Nin ka tegey waddanka Maraykanka oo aan iqiinay isaga iyo xaaskiisaba oo way guureen. Hargeysa way guureen.
Hargeysa way guureen.
10 sannadood bay maqan yihiin.
Waan gartay.
Ma maqal in badan 10-kaa sannadood ama ka badanba. Maalintii dambe ninkii oo loo tacsideynay xaaskiisa loo tacsideynay ay ma arkay. Gabadhii waan iqiinay.
Waan gartay.
Waa aad baan naxay. Markaasaan markaan eegay gabadha magaceedaan aqaana oo saddexan. Tii uu qabay. Isagana magaciisa oo saddex maan aqayn. Waxaan soo qoray uun hebel hebel saaxiibka waxaan ugu tacsideynayaa Maryan hebel hebel geerida ku timi xaaskiisii Maryan hebel hebel.
geerida ku timi xaaskiisa.
Shuu mabay dhiman oo hay joogta.
Oo waxan ayaa soo qoray markaa hore.
Dad baa qoraya.
Dad baa qoraya.
Laakiin magacimay soo qorine hebel hebel iyo xaaskiisu Gabadhu ma maalin dambe markaan dee anna isiri isxariifiyo gabadhi u tacsidee.
bay yidhahdeen. Ha.
Maryan baa aroortii soo wacday.
Haye. Waree Cali waxaan doon
Hadda oo hay joogta inay dhegeysanayso waa suurtagal. Cali bay tiri taasaad keentay.
Haye.
Waan yaabun. Oo Maryan ma nooshahay? Haa. Aad baan naxay markaa. Dee walaal waxaan la raacun Facebook oo wada tacsiye sidee waxu jiraan. Kulaha aniga ma hatee dhimatay. Waa mid cusub uu ku guursaday Hargeysa. Anna taasi way iga dambeysay.
Dee maad ogeyn adigu.
Ninkii ku guursaday ma maqalba.
Haa dee adu daacad baad hayd.
Gabadhan baan ku ogaa.
Haa.
Marka tii baa rawaxday baan sii.
Waa saa dee haa.
Hoostaan waa ka yar rabtaayoo.
Haa.
Tii baa rawaxday bay leedahay.
Ayay leedahay haa.
Oo aad uma sii yar naxayso.
Iyada ma naxayso haa.
Marka maalintaasaan go'aan gaaray.
Haa.
Haddii Tacsi dambe.
Tacsi dambe. Haa.
Inaan faraha Xoog u kaadiyo.
Bal inaad waxoogay u yarkaadiso. Hadday nuurta mar labaad dhimato cidna dhegeysan mayso.
Cidna dhegeysan mayso.
Haa.
Barnaamijkiina intaasaan kusoo koobaya badan.
Aad iyo aad waxaad u mahadsan tahay. Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeennii kabtaga siyaasadda. Tan iyo intaan dib u kulmi doono waa aniga iyo bacda Soomaaliya American TV oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.